Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale
qisadii Saynab oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay ama ay kusoo idlaatay ayadoo
Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay anigoo, waxay tiri, aada u yaaban, aadan oo amakaagsan ninkan dhaqamada aadka u qariibka ah ee aan kala kulmayna la yaaban. Ayaa waxaa dhacday gaarigii sidii aan u saarnayn oo aan is iri, bal calal aqali kani ma dhagoola, cod ma leeyahay oo cod ma ka soo baxaa, ma hadli karaa, ma afkaa balaayo uga dhegan tahay ninka sidaan u quruxda badan amuu dhagool kugu noqdaa? Ayaa waxaa dhacday in aan fustaankii inaan la dagaalamo bilaabay, saa iyo saa iyo saa iyo saa inaan isdhaho aa ii bilaabate. Waxaan cabaar saa iyo saa isku rogrogaba, aaqirkii ninkii hadal ayaa kasoo yeere. Wuxuu igu dhahay saa inta ii fiiriye, maxaa kugu dhacayoo, ma fustaanka yacni ku dhib kugu ah ama ku ciriirinayo, culeys aa ka dareeme? Alxamdulilah yaa iri, waaba qof caadi u hadlaaye. Markaasaa waxaan ku iri, haa, fustaanka macnaha ciriirinayo, aniga dhan iscaaj iscaaj aan macnaha fustaanka ka dareemaya. Markaasu wuxuu igu dhaha, wax yaraa noo dhimane, iska sabaroogo, haddii guriga aan tagno ayaad murtaax noqon doontaa oo aad iska bixi doontaaye. Waayahay aan ku iri. Jidka markaasi aniga iyo asagu aan saaranahay, macnaha guriga aan u soconno, wadada markaasi aan ugu sii soconnay aan marayno, yacni waa wado aada xoogaa uga dheer guriga. Ninkan inuu iisii sheekeeyo calal aqali bilowgii ani asaga aa kulmayna waaye, halkan sheeko nooga bilaabato soo ma ahayn. Juuq iyo jaaqba kaalaya adigu ka keen, jeeqba dhihi maayo. Anigii waagii unbaa igu baryeysan, waa yaabanahay, ma anigoo qof dumar ah aan ninkii la hadlaa? Marka waa isaga aamusay, shib sidaa u ahayn oo ama kaagsanaa ayaa dariiqii sidii noogu dhammaaday. Gurigii ayaan gaarnay. Mar alaale inta horta guri aanan gaarin, hoteel ayaan aniga iyo asagoo habeenka koowaad aan seexanayna oo aan ku aqalgalayna. Hoteelkii mar alaale markii saas aan eridiisii u istaagnay oo aan, waxay tiri, suganayo inuu calal aqali xataa yuusan fustaanka iyo qaban, yuusan i caawin, yacni in calal aqali uu yiraahdo soo dego un baan arkay ninkiioo baawurka dhinaciisii inta qabsiistay halkan saa alwaax camal iigu taagan. Anigii waa yaabanahay, ilaa ninkan jaa marba mar kasii dambeyso waxaan kala kulmayaa, waxaan la yaabo la ama kaagee shibaa iska iri fustaankayga anile soo aruursaday. Kadibaan meeshii markaas uu istaagay baabuurkiisii rumuudka ku hagtay, wuu xirxirtay, hoteelkii uuba dhinaciisii aaday. Aniga waa iska daba socdaa, idhihi maayo xataa kaalayo, akhiiran waa soo gaarnayo hoteelkaana u soconay. Xataa ninkaani ima quur alla ku qaad unbaa hoosta ka dhahaa. Adigu waxaan soo soconaba hoteelkii aan soo gaarnay, qolkii markaasi naloogu talagalay in aan macnaha galno ayaan soo galnay. Wax ila hadlaayaba maba lahaba. Meesha marka loogu talagalay labada lamaane oo markaasi yacni laba qof keliya ah inay hal qol kiraystaan, midda iga yaabide iga ama kaakida waxay ahayd in horta aan arkay laba qol iyo musqul. Waa yaabe, sodohdii ajaa qalbiga iiga soo dhacdayo, waxaa isri duqdii maa inta iga daba imaan rabto, qolkaa kale loo sii diyaariyey. Shibtaydaa iska galay, qolkii aan galay, abeenadii qolkii aan galay, asagiina qol kale ayuu iska galay, kii aniga aan galay maahane ku kale iska gale. Ani waxaan sugayaa inuu ii imaado, ila hadlo, hadal furo, uu meeshaasi dee aan isku baranno. Adaaba sheegaysidba, waxaan fadhiyaba fadhiyaba fadhiyaba, fustaankii iyo sidii aan u xirxirnaa aan waxaan taqriiban ku gaaray 4 saacadood, 5 saacadood. Ilaa markii dambena anigoo leh wuu soo socdaa, bal ukaadi musquluu galay, goormuu soo dhaqaaqi doonaa, ma laga yaabo inuu degto cuno noo doonay, ma laga yaabo inuu wax banaanka kasoo iibsanayo, unbaa hurdo biriq la dhahay ama kaagii ah ama kaagsanaa, ilaan qof maanta dhan daalan oo la jiijiidaya ahay. Unbaa hurdo biriq iri, waxa yar leeba seexdee, waa aan soo nabdaaday. Saantii aan usoo nabdaaday waa soo kacay, cabsiyaaba ii bilaabataba. Anigii waxaaba ii bilaabatay ninkii in aan ka baqo, waayo ninkan waxaaba kala gara waayeyba, ma qof waalana mise waa qof fiyow? Kabacdii aan inta soo dhaqaaqay, aan anigoo gaagaatamaayo ayaan waxaan isiri, bal marka hore.
Fiir inuu ninkii joogo, qolka kala gal. Qolkii kalaan galay, ninkii maba joogaba. Kadibaa waxaa dhacday inaan musqushii galay, kabacdiyaan dharkii iyo inaan iska sii siiba bilaabay. Waxaan isir albaabkuu soo furayaa, qolkaan wuu kuugu soo geli karaa, musqushaada galo, bal fustaankan arooska iyo iska soo kala yareeyo, dharkaaga gurijoogga ah la soo bax. Dharkaygii gurijoogga aan la soo baxay. Mar alaale markaan dharkii la soo baxay, inta meel fariistay aan waxaan bilaabay inaan fakaro. Waa yaabanahay, ninkii waa maqan yahay, waxa aan kala kulmana bini aadan wax lagala kulmo maahan. Kaaga sii darane, waxaan is iri bal maanta calal aqali haddaa taleefon haysa laheed, inta wacdidaa calal aqali waxaa dhihi laheed, hebelow maxaa kugu dhacay, taleefonna ma haysatide, talow halkee wax ka bilowdaa, see wax yeeshaa? Markaasaan sidaan u fakaraay oo u fakaraay, talow waxaan ka bilaaba garawaay unbaa waxaan isiri war jiraba cakaaruu imaanayaaye, iska sug adigu, wixii dhici doona waaba dhacayaanba. Intaanba qudo walba, yani qudo yaan dhihine, laxdo walbo oo aad yani wax ama kaaga la kulantid, koley aakhirkeedii bidhaceeda waa gaaraysay. Haddana ha degdegine, meesha ay sheekadaani ku biyo shubato waa aad arki doontaaye, balukaadiyo sabar. Waxaan sabraba, ninkii maba soo socdaba. Suge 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 suge, nag aakhirkii ayuu xilli dambe imaaday. Markaasuu cunto inta miis ii saaro wuxuu igu dhahay, kaalayo cuntadaan cun. Cuntada calal aqali inuu ila cuno dhinaciisa ka cuna soo sugaayay. Wuxuu igu dhahay, banaankaa kasoo cunteeyo, aniga waa dharagsanahaye, yacni adigoo hurdidan markuu imaaday cunada cun. Cunadiiyaan waxaan isku dayay tiri inaan cuno, dhuuntaba horta in ay sii gasho caloosha iska badaaye, dhuuntaba horta ma maraysaaba cunadii. Allayaa nafta in beenbeen ah unbaan taataabtay. Kadib wuxuu igu yiri, beri waaga markuu noo barya dee isdiyaariyo, waa aan baxaynaa, gurigeennii rasmiga aan aadaynaahe. Waayahay aan ku iri. Kabacdiyaa cunadii markuu arkay inaana cunayn uu igu dhaha, maxaa kugu dhacay, dee maanta dhanaa baahneed, maxaa cunadii cuni weysay? Kadib aan ku iri, maya, nafis uma haayo. Qolow seexday, qolaa aniguna seexday. Aniga waa yaabanahay, waa ama kaagsanahay. Waagiyaa noo barye. Waagii haddii noo barye, quraacdiisuu banaanka ka doonte, taleefankeygiaan soo qabsaday. Waxaan is iri, hooyadaa iyo aabbahaa ma wacdaa oo ma u sheegtaa waxa kugu dhacay? Haddana waxaan is iri, hooyadaa iyo aabbaha soo kaanixi maayaan habeenkii koowaad ee aad aqal gasheed gurigooda kasoo tagtay haddii aad tiraahdid ninkii nooca iyo nooca oo igu noqde, soo maaha wax laga fiican yahay? Markaasaa indhahaygu ilmadu waxay kasoo tiraahdaa shabaax. Aakhirkii hooyaday iyaan wacay, waa aanse salaamay. Intii aan la hadlayo hooyo iyo aabbo ayaa nafsadeydu waxay dhahday, waxba ha sheegin, wax walba oo aad tabanaysid iska laq. Wax walba oon marka tabanaye waa aan dhunjiye. Hooyaday marka codkeyga waxay ka dareentay inuuna dabiici ahayn. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay, ma faraxsanid miyaa? Midda kale waxay igu dhahday, aniga kuma arage, markaa gaariga koraysa waa oynaysay, ee maxaa kugu dhacay? Sodohdii ku sasabaysaa la ii sheegaye. Markaasaa waxaan ku dhaha, hooyo, waxba iguma dhicin, dee idinkaa idinka soo tegaaye, nolol cusub, ninaanan aqoon, ninaanan weligay arag. Hooyo, anaga dhan waxaas waa soo marnay, gabar walba oo guri samaysatana waa soo aragtay. Ninkaaga Ilaahay ku wanaajiya, hadda seetaasee dareemeysaa? Hadda soo ninkii ma arag, nin foolxun miyuu kugu noqday, nin nooc kugu noqday? Soo nin qurux badan ma aha? Sidaasaa la wada sheegaye. Waxaan ku yidhi, waa qurux badan yahay, laakiin qalbiga hoostiisa waxaan ka iri, waa qurux badan yahay, laakiin waa yacni waa qof yacni qurux ii muuqato, laakiin qof shakhsiyadda kale ee qofkani ama wuxuu yahaba aanan garanaynin. Laakiin hooyadii waxba lama wadaagin. Halkii hooyo igula dardaarantay, gurigaaga dhaqo, gabar fiican oo reerkeeda dhaqata noqo. Markaasaan ku iri, jaa idinkaa idiin xiisay, weligay inaa gurigeyga kasoo dibado ma yacni baranin. Waxay igu tiri, insha Allah waa noo imaa doontaa, qof walba waxaasi ku dhacee, gabar walba soo guursatay ku dhacee. Aaday hooyaday niyadda igu dhistay, way ila dardaarantay. Kabacdina halkii isku macsalaameyn. Awheelowgii waa imaaday, waxay igu dhahay quraaco, kadibna waa baxaynaa. Quraacdii aan haddana taataabte, waa aan soo dhaqaaqnay, gaarigii aan soo koray. Mar alaali markaan gaarigii soo koray, anigoo leh acuudu bikalimaatillaah, talow goormee ayay iga dhammaa doontaa balaayadan aan madaxa la galay, ayaa haddana sidii gurigeenii ku gaarnay. Guri waxaa la igeeyey aad u qurux badan, qasri ah umalaysid sida loo diyaariyey. Gurigii horta inta saa u fiiriyaan la dhacay, laakiin maxay kuugu ta'laa? Waa guri wixii aad yacni qofkii aad farxad inaad kula qaybsatid ood nolol la wadaagtid ay ahayd noocaan ah, muxuu guriga quruxdiisa iyo dhaldhalaalkiisa uu kuu tarayaaye? Kolay naftu mar walba meelay iska seexato unbay rabtaaye. Calaa ayati xaal, mar alaale iyo markii aan dee qolkii jiifka asagiyaa marka wuxuu dhaha, qolkii jiifka waa kaasaa, Qolkii jiifka dhinaciisa aaday, dhanaa iskaba bedelay. Waxaa isiri bal inta dharka iska bedelay siduu ku sugaya wuu soo geli doonaa. Sooma uusan gelin, qol kaloo galay, qol kaloo dhar isaga bedelay. Ilaa aakhirkii waxaa isiri naf isgeliyo, wixii ka dhici lahaabaa ka dhacaane, ninkan u tag, maxaana kaa qaldan dheh. Walaal, see wax wadaani? Waa isoo guursatay oo marwadaadiya ahoo hadal xataa iguma darsanayside. Anigu ma qof waalanaa soo guursaday oo yani nolol la wadaagay? Ma qof nuuc kale aha isoo guursaday? See wax u jiraan? Nafaa isgeliya, saasaan u gariiraahoo lugihii xataa yacni dhulka waa ii hayn la-yihiin. Aakhirkii qolkii uu ku jiray ayaa soo gaaray. Waxaan ku yidhi, haye, see tahay, ma kula hadli karaa? Markaas igu yidhi, haa, waa ila hadli kartaa. Waxaan ku idhi, maxaa qaldan? Wuxuu igu yidhi, soo dhawow. Ani horta waxaan ka gagambanayey, macnaha aan ka leeleexanaye inaan aniga hadal kugu bilaabo, laakiin maadaama adiga aa hadal igu bilowde, yacni waa ku qasbanahay inaan anigana wixii jiro macnaha aan sheego. Hayaan ku iri, maxaa jira, maxaase ku qasban tahay inaa ii sheegtid? Wuxuu yidhi, gabarey, horta i dhegeyso, horta wadnuhu yuuse ku go'in. Aniga waa aan fakarayay inta xalay iyo habeen horeba aan dee hoteelkii iyo intaba aan joognay, qaab aan kuula hor imaado aan ku iraahdo saasay wax u jiraana waa aan gara waayey. Anigii wadna garaacaaba ii bilowday, tiri dhoog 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 dhoog, acuudu bikalimaatillaah, muxuu sheegi rabaa, muxuu soo wadaa? Markaasu wuxuu ii bilaabay inuu ii tacsiyeeyo, adduunka wax walba waa la arkaa, haddii yani wax aa iga malaysa weysid aa aragtid ama waxaa la yaabtid, yani waxaan rajaynayaa inaa isaamaxdid aniga, laakiinse intaan ka badan xaqiiqada inaan kuu sheego, video waxaan ku xirayaa xayeysiinyaa, raali noqda, xaqiiqada inaan kuu sheego waa aan ku qasbanahay, intaan kabacdi dee markaa aamusi karo. Marka walaalay, soo dhawow, sheekada sida ay tahay ayaan kuu sheegayaa. Soo ma aadan arag aniga xataa inaanan kula hadlaynin oo aniga iyo adigu yani hadal xataa uusan dhex maraynin? Haye, maxaa jiraan ku iri, waaba kuu jeedaayo, waa kula ama kaagsanahee, sidee wax u jiraan? Wuxuu igu yiri, xaqiiqda haddaa kuu sheego, aniga gabar aan indhahayga ka jeclaa ayaa waxaa dhacday in hooyaday aabbahay ay ii dooneen. Gabadhii waa lisukeen meheriye. Haddii lisukeen meheriyey, anigoo guri geysan ayaa gabadhii iyo hooyaday ay isfahmi waayeen. Kabacdi hooyaday waxay go-aan ku gaartay gabadhii in aan furo. Anigana waa aan diiday, laakiin hooyaday shoog iyo naxdintii ay ka qaaday, yani go-aankayga aa ku adkaystay, isbitaal ay gashay. Walaalahay, waalidkay, kulli waa laga soo wada horjeestay. Waxaa lagu yiri, yaa gabadhaas inaa furtid, yaa inaa annaga iyo hooyo iyo dhammaan anaga sabartid. Anigana waa ka sabri waayey. Gabadhii ayaan hooyaday horteeda ku furay, laakiin ma aanan wada furin oo gabadhaasi ilaa iyo hadda waa aan qabaa. Kabacdina marka walaalay, hooyaday ayaa go-aan ku gaartay inay ayada gabar ay gacanteeda ku keentay ay ii guuriso. Soomaadan arag markii gurigiina dee lagu soo doonanaya inaanan imaanin, aniga wax nafsiyada umaanan haynin. Marka walaaley, wixii dee go-aan ah aniga waa kugu qaadanaa, wax walba adna kaa imaa karo, laakiin aniga yacni raqbadayda ama baahidayda kuma aanan guursanin, igana raali noqo. Markaasaan qaraxmay, ooyey. Markaasaan waxaan ku iri, maxaa aniga mustaqbalkayga ugu dheele? Haddaana guur iga rabin, maxaa ii soo guursatay? Go-aan yacni haddii hooyada ay ku gaartay in ay dee gabadhaas kaa furto, maxaa ugu adkaysa weysay? Calal aqali naag kale ma rabo, maxaa aniga ii soo doonatay? Maxaa aniga mustaqbalkayga ugu ciyaaree? Hooyadaa haddii sanad 2 sano ay kasoo wareegato, aakhirka way ku saamixi laheed. Gabar kale mustaqbalkeeda inaa burburisid ayaad go-aan ku gaarta miyaa? Meeshiiaan ku xalaacalay, ku ooyey. Walaalay wuxuu dhahay, dhegeyso, wixii dhici lahaa waa dhaceen, hooyadayaana kusoo doontay, baahid aan kuu qabo aniga, adiga doqon maa tahay? Markaa aragta inaan aniga rabin inaan nadara sharciya kugu arko, waay aa go-aan u qaada weysay? Waay aad u dhihi weysay dee nin aanan aniga yacni i arkayninoo aanan dhehaynin gabadhii inaan arkaan rabaa, sidee aniga aan nolol kula wadaagaa? Maxaa u dhihi weysay? Midda kale, yacni soo doorashadii ay arki weysay, meherkii ay arki weysay, arooskii ay arki weysay, adiga laftirkaaga ma doqonaa tahay? Maxaa go-aan u qaada weysay oo aa u dhihi weysay nin aanan rabinba in uu yacni aan is aragno, guurkiisa ma raba? Intaas ani waxay iga ahayd in calal aqali aad go-aan qaadatid oo aad tidhaahdid, ninkan hadduuna ana aragtidayda uusan rabin, anigana guurkiisa ma raba. Adna waa qaada weyda, guurkana hooyadayaa wadata, hooyadaya kusoo doonta, hooyadaya waxaanoo dhan soo qorshayda, waa kaasaa. Haye, see wax u rabtaa marka? Marya, aniga sidaan wax u rabo ma ahan, wax walba sida aa adiga u rabtid ayay u shaqey doonaan. Markaasaan waxaan bilaabay, tiri, inaan fakaro anigii asagii hor joogo. Markaasaan ku iri, macnaha wax walba sida aan aniga u rabo miyaad ii suubi doontaa?
Wuxuu igu yidhi, haa, wax walba sa adiga u rabtid aan kuu suubinaa. Waa aan soo fakaraahan ku iri, wixii ii soo baxo hadda koley go'aan kuma sii karo, ayaan dee kuula imaa doonaa. Anigoo ilmeynaayo marka ayama aan la sii hadlo, waa aan sii ilmeynayo. Dabci ahaan dadka waxaan ahaa marka ay cad goosanayaan xataa ilmeeyo. Waa kasoo taga qolkii aan isku soo xiraan, ooyey, ooyey, ooyey. Markaasuu inta iisoo istaago u dhahay, wax ama isku suubinee ama naftaada wax ku suubinee? Waxaan ku iri inta albaabku soo istaagaa, iyo cabsanin, laakiin iga leexo, waqtigayga aan qaato. Waayahayoo igu dhahay. Waxaan ooyaba ooyina, ooyinta waa dhammaanayso maahan dee. Ooyinta waxaan intaas dhan u ooynahay tiri in ilan waa nafisaya qofku markay ooydee aan ku nafiso. Aakhirkii waxaan fakaraba, waxaa ii soo baxday lambar 1, haddii hooyada iyo aabbahay aan dhaho ninkii ayaan waxaas kala kulmay, horta in xataa aysan waalidkay i aaminaynin. Gabar laba habeen keliya la qabo yaa inay tiraahdo ninkaygii saa iyo saa uu noqdayoo ma raba ninkii ama waa kasoo tegaa, ayadaa cilada loo saaraa. Waalidkay haddaan ka baxsado, walaalahay aan ka baxsanayn. Walaalahay haddaan ka baxsado, ehelkaygaan ka baxsanayn. Ehelkayga haddaan ka baxsadana, qaraabadayda iyo dariskayga ayaanan ka baxsanayn. Maxaan suubiyaa? Waa fakaraa, maxaa xal ii ah? Adigu waxaan fakaraba, aakhirkii waxaan go'aan ku gaaray ninkaan markaa in aan ku iraahdo, halkan ayaan isaga noolaanayaa, dee aniga iyo adiguna halkaas iska jiifo, halkaasaa iska jiifanaa, nolol nooma dhexayso. Laakiin walaal, waalidkay anugu uma noqo karo, ceebna dusha ma saaro karo. Sharaf dhaca aad adigu ii soo jiiday Ilaahay ayaa kaa jaa-isay doono, laakiin anigu mid aan dhihi karo waalidkay inta u tago, yacni xaaladaasaa noloshaydii kala kulmay, walaala ma ahan. Adigu ugu dambeyntii ninkii ayaan u tegi. Waxaan ku yidhi, walaal, go'aankaas ayaan wataa. Ani waalidkay waa dad dhaqanka aad ugu ad adag, waxaana igama aqbalayaan inaan u sheego. Marka walaalow, see u aragtaa haddaan gurigan isaga noolaado calal aqali sanad, 2 sano xataa? Markaas waxaan dhihi karaa ninkii waa isfahmi weyne, laakiin gabar laba beri la qabo inay tiraahdo ninkii isfahmi weyne, wax yacni aqligal ah ma ahan. Wuxuu igu yidhi, masaasaa xal u aragtaa? Haa, waayahe, iga raali noqo, isakay cafi, lacag waxaa rabtidaa kusiina. Walaal, lacagna kaama rabee, waxaan ku iri hore ii dhaaf. Kadib waa la joogay tiri aniyo asagii, cunadaasaan kariyaa, jikadaasaan dhigaa, cunadaydaa iska cunaa. Shaqada maalin horta wuxuu igu dhahay waa baxaayaa. Waxaan u fahmay inuu naagtiisii kala aaday. Mudduu soo maqnaaday. Anigii marka lama aanan qabsan maqnaashihii bilowga uu maqnaanayo. Guri keligay inaa ku noolaado cabsiyaa ii bilaabatay, gurigii oo dhan yacni gergariiraayo. Kadib aan waxaan bilaabay ninkii in aan markuu imaado u calaacalo, inaa iraa, walaalo, gurigan keligay waa ka baqa, calal aqali dee dad isqaba awal banaanee, guriga ila joog. Markaasu wuxuu igu yiri, walaalay, soo dhawow, aniga gabadhii aan kuu sheegayaan qabo ayaan aniga la noolahay, mana rabo inay xaaskaygu maqasho inaan adiga ku guursaday. Aniga iyo ayada haddii leed yacni ay maqasho in awal aniga hooyada inaa ku qancinaayo in ay naag ii guuri karto, yani in hooyada inaa ku qancinaayo inay naag ii mehrido, kadibna muddo markaa isku mehersanaado, yacni way og tahay inaa waxaas iga suurtagalaan, laakiin inaa kula aqal galo ma iga aqbalayso. Waxaan aniga adiga ku wada noolnahay inaan ka dhaadhiciyo. Alcumuum aan ku dhaasay xal, anigana waa baqaa. Wuxuu igu yiri, see u aragtaa haddaan waalidka inta kuu celiyo, baryo la joogtid, kadibna aan ani adiga aan magaalo kale safar u aadno? Waayahay aan ku iri. Waxaan leeyahay ninkaan maba ku rabo yiri, magaalada kale uu safar iila aadaayo maxay tahay? Kadib waalidkay ayuu ii celiye. Waalidkayaa marka dhowr beri, 3 beri, 4 beri la joogay, lacaguu isiiye, soo shopping garaysuu i dhahay. Waxaan leeyahay manaagtii kusoo bari rabaa, waa maxay meesha uu dalxiis kuu geynayo? Muxuuse kugu falaa? Nolol iyo mustaqbal ma kaa rabu ku dhaha ninkaani. Adigu alcumuum waalidkay markaa 3 beri la jooga, ninkii ima soo wacaayo, teleefonkayga wuu haystaa, ima soo wacaayo, anikiisi markaan waa haystaa, ima soo raadinayo. Aabbayaa maalinka dambe wuxuu yidhi, gabadhaydiye, maxaa qaldan? Maa gurigaagii aa u laabatid? Gabar aroosa say aniga ay iigu sii joogee guriga? Ilaan aniga gabar aroosoo shala maahan daraad la ii guursaday, guri inay ii fadhiso raali kama ihiye. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad reerkaagii aad ku laabatid. Waxaan ku iriyay tiri, haye waayah aabe. Ninkii aan bilaabay tiri inaan waco, beri wac oo maanta wac, adigu yacni ku celceli, ku celceli, ku celceli, waa iga qaba waayaba. Ilaa markii dambe markuu ka yaabay sida xaddhaafka aan wacaayo, aan waxaan ku iri, ma ii imaatid? Maxaa qaldan? Maanta anaa kusoo wacaya. Aab wuxuu igu yiri, gurigaagii aada. Waayahay, anaa kuu imaanayo idhehe. Waxaan suga sugaba, aakhirkii waa uu ii imaade. Hadduu ii imaado, neef ah hal mar iga soo fuqdo. Waxaan yidhi, alxamdulilah, marba hadduu kuu imaado inta kugu ceebeynaynin. Waa aan soo dhaqaaqa, baabuur uu ii keena, gaarigii aan la soo raacay. Kabacdi gurigeenii ayaan u laabanay tiri. Markaan gurigeenii u laabano, wuxuu igu yiri, Haddee safar deg degan aadaynaa sidaan kuu sheegaye, waa inaad isdiyaarisid. Anigii mar farxadaa igu jirto, waxaan leeyahay Allah, akhiiran ma laga yaabo inuu ninkaagu ku jeclaaday, inuu dee soo wanaagsanaadayoo qalbigiisa Ilaahay kheyr uu kuu geliye ama maxabo ama kalgacal inuu Ilaahay kuu geliyo, soo lagama yaabo. Waa kanaayo dee akhiiran wuxuu rabaa in aad macnaha israacdaanoo safar isla gashaane, adigu safarkiyaa isku diyaariye. Ileen waxay tiri laba kala barida waxaa layidhi kala war le-e, meesha uu safarka ii geynayaba waa meesha ay naagtiisa kale ay degan tahay. Wuxuu rabaa in uu inta badana naagtiisa la soo joogo, anigana diiqa markuu dhawaaqa ii imaado. Ilaan inaan waca iyo inaan iraado maa ii imaatid iyo waxaas uu diidayaaye. Guriyuu meeshii iga dejiye. Ani waxaan isleeyahay tiri ninkii waa isbedelay, waa kuu fiicnaaday, noloshiina hadeeray fiicnaane, laakiin waxba yaraatee isbedelay malahan. Kabacdiyaa waxaa dhacday in inta badan intuu iga maqnaa aan yani anigii markaan cabsadayba aan waxyar kadibba bilaabo inaan waco. Wuu ii soo ordaayo, wuu ii imaadaa, ilaa aakhirkiina wuxuu yidhi hayahe waa aan dalxiisnaye, reerkeenii iyo gurigeenii aan u laabanaynaa, yacni gurigeenii aan deganayn aan u laabanaynaa. Ayadoo xaajadii sidii tahay oo wax isbedelana aysan jirin, oo gadaalna aan ka ogaa doono meesha safarka la ii geeyaba in naagtiisa keliya inuu la soo noolaado ay ahayd, ayaan gurigeenii kusoo noqonay. Wax haba yaraatee isbedelay malahan. Cuntadiisaa u kariyaa, meeshii loogu talagalay inaa u saaran u saaraa, subaxii shaqadiisuu aadaa, mararka qaar wuxuu yidhahdaa safaraan jiraaho, naagtiiyuu jiraa. Laakiin aniga waxay tiri waxaan isleeyahay kolley meelaad u laabatid malaho, waalidkaagii go-aanaad ka gaartay inaadan waxaan la wadaagine, iska dulqaadoo iska sabar. Mar aan isqabno 2 bilood oo kaamil ah oo aan sidii u sabraayo ayaa ninkii wuuna ii sheegayo inuu naagtiisa aado, inuu naagtiisa yani aysan rabin inay ani ogaato, ayuu hal mar un isbedelay. Hadduu isbedelay waxaan iri Allah, talow maxaa jira oo aanan ogsoonayn? Ninkii iga sii jeedayoo dan iyo helo aanan iga lahayn. Horta wuxuu bilaabay qolkii uu deganaa inuu kasoo guuro, qolkii kale ila soo dego, in anigii asagii laba lamaane aan noqono, inaan isku meel wax ku cuntayno, inuu banaanada ii wadwado. Ilaa aakhirkiina waxaa ii bilaabatay inaa uur yeeshe. Ninkii waxaan isiriye tiri haddaa uur u yeelatay farxad uuba meelo isgeeya weyn doonaayo, markaan ayaaba jecelkiina bilaabanaa. Markii aan soo ogaaday inaa uur leeyahay ayaan maalin si kadisa ugu sheegay, anigoo isla si zaa'id ugu farxi doonaa. Markaasuu hal mar inta isbedelay uu qaylo dhaamiyey, uu yiri waa maxay uurkan degdega? Aniga uur ma rabo, gabadhan qaba hadday ogaato waa ii dhammaatay, aniga noloshaydii mustaqbalkayga inaa burburisi maa rabtaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan ilmahan waa inaa iska soo xaaqdid. Saasaa inta u fiiriyaa ir maxaa kaa qaldan? Haa ayuu yiri, ilmahan waa inaa iska soo xaaqdid. Idhegeysaan ku iri, ilmo Ilaahay caloosha geliya dembiga ay leeyihiin oo aan kusoo xaaqaayo waa maxay? Aniga diyaar uma ihi inaa ilmahayga soo xaaqo, mana soo xaaqaaye. Adiga haddii aadan rabin anigaa korsanayo, faraha iga qaad adigu. Naayaa dhegeysuu yiri, aniga anaa iska korsanayo, wax la dhaho ma jirto, naagtayda inay ogaatana ma rabo, naagtaada waxba igama geline. Wax ma kuu sheegaa? Waxaan kaloo marka idinka soo ilooba, markuu isbedelayba waxaan israahdaa naagtii amaa weydiisa ama naagtii uu furay. Ilaa ninkaanow naagna ma furina, naagtiisa sidii ugu haystaa waa asaga. Markaan ileh naagtayda inay ogaato ma rabtee, ayaa anigii asagii waxaa noo bilowda dagaal qajajac, ilaa markii dambe uuba iga haajiraba. Anigii oo sida uurkii u leh ayaa waxaa ii bilaabatay inaan cabsado, in ay ii bilaabato xaaladaha ma aragtay gabadha hooyada uur kale markay istareysto, in maanta dhamma guriga shanqartiisa iyo jaqaf aanan la ogeyn oo keligeed ay maqlaysay inaan la kulmo. Ilaa markii dambe waxaan bilaabay inaan waco, inaan iraa walaalo ii imaaw, aniga gurigan cidladaa waa ka baqaaya, maxaa ii cidlayne? Kadib uu maalinta ii imaado wuxuu igu yiri maanta waxaan rabaa inaan isbitaal ku geeyo, ilmahana aad soo xaaqdid, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo. Waxaan ku yiri u kaadi, anaa go-aan qaada doono, waa ka fakarayaay. Haye ka fakaro idhaha, bil 2 bil sidii aan u meerinayay. Maalinkii dambuu wuxuu yiri maanta inaan ku wado ilmaha aan kaa soo xaaqa ma ogiye, aniga adiga wax kale yacni nagama dhexaynayaan. Aniga naagtaydii mustaqbalkayga inaa burbursidaa rabtaa, inaa aniga yani naagtayda day ogaatay inaa uur ii yeelatay ee iska kay furtaa rabtaa, gabadhaas agtayda qaaliya ku tahay, ma raba inaa noloshayda buuq iyo stress ku furtid. Markaasaa ninkii wax waalan camal unbuuba isku bedelaba. Anigii cabsiya ii bilaabatay, amuu ku dilaayaa isdhahay. Ilaa markii dambeba waaba sidaan ka cabsanaye, wuxuu bilaabay inuu ninkii ijir dilo, uu igaraaco. Ilaa anigii hal mar aan xaalad kala galay.
Anigoo garguuranayo ayaan dariskii albaabkoodii u garaacay. Xaaladaana ay haysato, taleefonkeygiina waa iga jajabiyey tiri. Aabbahay iyo hooyaday meelaan ka waca ma lahan. Anigii xaalad nolol iyo geeri u dhexeydo ayaan ku jiraa. Waalidkeeyaan wacday. Isla markiiba waalidkii dariskii waxay ku dheheen, sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha iyo caawiya, gaari ii soo saara. Halkii ayaa dariskii igu caawiyeen, gaari ayaa la i saaray. Reerkaygii ayaan dib ugu laabtay, isbitaalaa la i dhigay. Ilaa aakhirkiina ilmahaygii waaba ay ii badbaadeen. Isagu wuxuu islaa markuu arkay adduunkii oo dhan oo wada dhiiga inay ilmihii iga soo dhaceen, laakiin qadar Ilaahayaa lagu dhintaa, rafaad iyo silac laguma dhintee. Ilmihii waa ay ii badbaadeen. Mar alaalay markay ilmihii ii badbaadeen ayaa qadar Ilaahay isbitaalkii oo aad iila tacaalay, isbitaal fiican la igeeyey. Isbitaalkii aan kasoo baxay, ninkii ehladiisii ayaa sheekadii maqlay, waa lagu kacay. Laakiin wuxuu yidhi, anigu waxa ay wadato wax haba yaraatee shaqo ah oo aan kuleeya malahan. Laakiin nabsigu inuu cajiib yahay. Aniga horta canugeygiyaan dhalay, ninkii waa uu isoo furay oo aabbahayaab wuxuu go-aan ku gaaray inuu iga furo, waayo xaaladda markaasi aan ku jiray xaalad ninkaasi aan nolol kusii wadaagi karna maba aynan ahayn. Haddii ninkii la iga furay, kabacdi hooyadiis ayaa sheekadii ogaatay, way ii imaatay. Ma markay canugan quruxda badan ku dhashay ayaad rabtaa hadda inaad dee xaaskaagii iska furtid? Markaasuu wuxuu yiri, marka waxaa la yiri inta gabadhan ay uurka leedahay furin iyo arrimahaas in gabadha xataa uu saameeyaa suurtagal ah, yaana laga hadlin. Adigu ugu dambeyntii markii aan dhalay oo wiil qurux badan dhabta la ii saaray oo wiilkaygii aanba ku farxay, ayaa ninkii anigu aan iri hala iga furo, go-aankayga waa. Aabaheen wuxuu yidhi, kaas inaan kugu sii ahayo maba ahan. Laakiin hooyadiisaa noo imaatay, way nagu calaacashay, yacni wiilkan quruxda badanaa reerkii kusoo biiray, gabadhii wiilkii la kala furin. Aabahe laakiin wuxuu ku yiri, waraabahaas gabar anigu siisamaayo, gabadhayda horaan dembi uga galay, nin aysan arag, nin aysan aqoonin ayaan caado iyo dhaqan baktiya ahoo anaga dhanna wada saamaysay darteed aan ugu yani guri geeyey. Wuxuu yahana aqoon badan uma lahayn. Shalay idinkaa idinku sharfaynay, maantana waa kaasaayo dee ninka xun noqday. Gabadha iyo wiilku wax kuwa isisii qabaay maahan. Sidii ani asaga ku kala haajirnay. Hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis aad ayay mar walba wiilkayga uga warhaayeen, ayagaa ibiilaayay. Ha dhicin, ha jebin ayaan ku noolaa. Reerkaygii oo ijecel oo ceeb aanan lahayn ayaan yani ku dhex noolaa. Markay kasoo wareegatay sanad iyo xoogaa, ninkii hortaa reerkiisii waa ka ogolaadeen gabadhii inuu qabo, waayo waxaa la ogaaday wax walboo la suubiyo in gabadhaas aanan ninkan yani uusan ka sabraynin. Laakiin maxaa dhacay? Canug walba oo gabadhii caloosha u galo waa uu kasoo dhacaya. Muxuu rabay? Inuu ani ilmahaygii xalaasha ahaayee dembiga aanan lahayn inuu iga soo daadiyo. Laakiin asagana nabsigii ku dhacay muxuu noqday? Gabadhaasi canug walba oo caloosheeda galo waa uu kasoo dhacaya. Ilaa aakhirkiina canugaygii ayuu intuu soo baahday ayuu yiri, wiilkayga waxaan rabaa inaan kugu biisho, dembigan kaa gala dhan waa kaa dhaqaayaa. Ilmahayga waxaa laga yaabaa inay adiga uurku jirtaada ay ku jiraan, ani adiga kawaran haddii aan isku noqono? Anigiiu bilaabay inuu sheeko iyo shukaansi ila soo galo. Waxaan ku idhi, haddii ragga dunida jooga oo dhan aad ka soo hartid, inaa anigu adiga naa kuu noqdo oo marwo dambe kuu noqdo lagama yaabo. Nabsiyaana ku haysto, canugaana lagama yaabo hadday wax walba dhacaan inaa yacni ama ku baro inaa aabihiis tahay kuu sheego, waayo isagoo sabiya oo biyo biyo ah ayaad go-aan ku gaartay inaad dunida yacni aadan keenin. Maantana markaa ilmo soo dhali weyse aa rabtaa miyaa inaad aabbow noqotid? Waa uga dhaartay. Reerkiisii baryootan ay maalin walba usoo fadhiyaan, gabadhaydii ha ku dayanin, aabbo waaye, canugu aabbo waa u baahan yahay. Anigana waxaan idhi, lagama yaabo inuu kan aabbo u noqdo. Adiga gabara marka oo qisadayda aan idiin soo bandhigay tiri, haddii booskayga aa ku jiri laheyd, ninkaasi ma soo dhawey laheyd? Noloshaada xataa haddaa ka xaaraantimaydid, canugiisa macnaha ma u aqbali laheyd? Weliba qisadeedu aad ayay yani meelo badan u taabanaysay. Yani markuu jir dilaayay ka hor xataa qaab wuxuu u dilay gabadhan, yani siday qisadeedu ku sheegayso ka maskixiyan ah. Maogtahay dadku waxay u arkaan kawaran, yani waxay u arkaan jirdilka, maxaa la dhahaa, jirka ah kawaran, yani so acuudu bikalimaatila, hadalkii ii gembinayaba. Yani dadku maskixiyan in qofka loo dhaawaco iyo jismiyan in loo dhaawaco, dadka qaara waxay u arkaan wax easy inay tahay maskixiyan in loo dhaawaco. Nin aad jeceshahay, nolol aa la soo wadaagtay, marwadiisa aa noqotay, markii dambe weliba ayadu say sheegayso way jeclaatay, ee marna ku dhahayo naagaan qabaa, marna ku dhahaayo aad garan weynaysa naagtii xataa inuu furay, marna ilmihii aad u dhashay ee adduunka hadda rabtid in Ilaahay labadiina uu idin dhex dhigo, yacni raba inuu soo daadiyo. Waa sheeko aad u xanuun badan. Booskaas marka haddii adi aa ku jiri laheed, Ninkaas ma soo dhaweynayo in ilmihiisa iyo asaga ay isbartaan? Qaybta commentiga igu soo qora. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.